Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Waxa aan bogaadinayaa cid kasta oo arrintaa ka gashay gurmad inay colaaddaa damiyaan oo dadkaa walaalaha ah ay u nasteexeeyaan haddii ay tahay oo ay joojiyaan colaaddaa, haddii ay tahay ciidamada qaranka, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay culimada iyo haddii allabeedinkii cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland ee aadka u tirada badan lee hawshaa gurmadka ka galay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyagana. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dadaal wanaagsan ayay sameeyeen sidii arrintaa nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Waxaa mudan iyadana dadaalka ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka degaanku, degaanka u dhashay degaamada kala duwan ee iyaguna ku howlan hawshaa in ay damiyaan colaadaas oo ay dadkii intaa dhex marayaan meelihii ay shaqaaqadu ka socotay ee ay ku baaqayaan waa rabshata ha la joojiyo oo nabadgelyadu waa qaaliye, ha la dejiyo xaaladda oo xiisadda ha la dejiyo. Xukuumadda maanta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxda ka yahay waa xukuumaddii aad doorateen ee aad codkiina ku soo saarteen idinku weeyaan. Haddaad tihiin shacabka maaragtay degaanadu, rabitaankiina ayaad ku dooranteen, mana idinmana kala jecla xukuumaddiinnu dhinacyada isku haya meesha. Xukuumaddu ma kala jecla, waxay ku dadaalaysaa inay arrintaa uun ay nabadgelyo ku soo dabaasho. Sidaa daraaddeed waa in la addeeco xukuumadda iyo baaqyada ay soo saarayso iyo dadaalka nabadeeda ay ku jirtoba. Waa in la addeeco oo la soo dhoweeyo, la maqlo oo loo dhega nuglaado weeyaan. Intaa iyo in ka badanba waad isu tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa baaqayga anigoo ah Suldaan Sahal Iidla Dirir oo aan ku daba socdaa baaqyadii faraha badnaa ee iga horreeyey ee dhammaan shacabka reer Somaliland geeska gees nin kastaaba uu baaq nabadeed idiin soo jeediyey baan aniguna ku sii darayaaye. Walaalayaal, joojiya colaadda, colaadda damiya, wadahadalka miiskeeda kaalaya, haddii alla beedankeeda leeyahay qabsooma, rabshadda inaga joojiya. Ilaahay idankii, Ilaahay ha idinku anfaco ducadaa iyo dardaarankaa iyo tolkaa idiin soo gudmaday ee muslimiinta ciiddaa ka fara badanba. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.